Waxaynu raacinaynaa, maadaamaan ducada ka hadlayno, awqaatu ijaabati ducaa. Waqtiyo waxaa jira si gaara ducada loo ajiibo. Ilahay mar walba isagoo ducada ajiibo o aqbala, haddana waqtiyo si gaara Ilahay u aqbala baa jirta oo Ilaahay inoogu sheegay calaa lisaani nabiyina Maxamed caleyhi salaatu wassalaam. Waktiga koobaad ee ducada si gaara loo ajiibo waxaa ka mid ah waktu saxar, waktiga suxuurta. Waktigan aynu joognana waa fursad aynu haysano, dee dhammaan waynu suxuuranaayo, waktu saxar baynu suxuuranaa. Waktigaaynu suxuuranayno han Ilahay barino subxaana wa tacaala, yo haynu khayr adduunyo iyo ku aakhiraba Ilahay subxana wa taala ka barino. Waktiga labaad ee si gaara ducada loo ajiibo waxay tahay cinda iftaari saa'im, amba waxa weeye markuu qofku sooman yahay. Maalin oo dhan qofka sooman ducadiisa waa la aqbalaya, oo ducooyinkaan la soo celiyo waxaa ka mid ah dacwatu saa'im. Qofka sooman ducadiisa lama soo celiyo. Sidaa ogeed, maadaama saa'imiin nahay, khayr adduunyo iyo ku aakhiraba Ilahi subxana wa taala ka barino, leanna waxa weye wanaag kasta oynu hayno Ilah baa inoo ilaalin karaa, wanaag kasta oo inaga maqana Ilah baa ina siin karaa, dhibaato kastoo inaga sugana Ilah baa inaga dulqaadi kartaa, inaga dulqaadi karaa, dhibaato kastoo inaga maqana Ilah baa inaga difaaci karaa. Sidaa awgeed walaalayaal, hambaryada badino walaalayaal. Waqtiga saddexaad ee si gaar ducaa loo ajabo waxay tahay bayna alaadaani waliqaama. Ugu yaraan maalin iyo habeen shan waqti baa laynoo eedaamaa, shan waqti baa laynoo dhawaaqaa oo salaada loo adimaa. Mar kastoo la aadaamo iyo iqaamka inta laga gaadhayo, aadaanka iyo iqaamka inta udhaxaysa, ducada waa la ajiimaa, ducada waa la ajiibaa, oo Nebi Maxamed baa inoo sheegay calayhi salaatu wassalaam. Sidaa awgeed, amba masaajid joog, amba gurigaaga joog, amba suuqa joog, markaad eedaan maqasho aadaanka ajiib, oo waxa mu'adinku leeyahay ka daba dhe, ilaa marka laga soo gaadho xaya cala salaad, xaya cala alfalax, odanaysa laa xawla walaa quwata illa billah. Deedna markuu aadaanku dhammaado, markaa Nebi Maxamed aad u ducayso sala allahu alayhi walasalam, aad u ducayso, eed ugu ducayso Ilaahay subxana wa taala inuu ka soo saaro darajadii Ilaahay iyo markaasi makaanka Ilaah u yabohay, ee cid aan markaasi nebi waxkaasi cid markaa la rajaynayo Nebi Maxamed cid aan ahayn inay gaadhin la rajaynayo, oo Nebi Maxamed uu yidhi calayhi salaatu wasalaam wasiila, yani waxa weeye darajadaasi Ilaahay i weydiiya, waxaan rajaynaya inaan anigu noqdo markaasi kas markaa darajadaa gaadhe. Ilahay baryo khayr adduunya ku aakhriya Ilahi subxana wa taala weydiiso. Waqtiga shanaad ee si gaar ducaa loo wajah waxay tahay fi thuluthi leyl alaakhir, fi thuluthi leyl alaakhir. Habeenka markaa saddex qaybood marka loo qaybiyo, laba qaybood, marka qaybta saddexaad, qaybta dambe waa waqti ducada la ajiibo, waa waqti Rabi soo dego, degitaan u qalma u soo dego ilaa samai dunya, oo deedna Ilaahay gacantiisa sharafta lagu qalanta uu soo fiiyo, u yidhaahdo: yaa i baryaya oon ka ajiibaa, yaa ii cibaadaysanaya oon ka aqbalaa, yaa dembi dhaaf weydiisanaya oon dembi dhaaf si dembi dhaafaa. Waa waqti Ilahi subxana wa tacala uu saa leeyahay, han ka faa'iidaysano. Waqtiga markaasi lixaad ee ducaa si gaara loo ajiibo waxa weeyaan waa fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda. Qofku markuu sujuudsan yahay uu tukanayo salaad, amba tu farad ha tukanayo amba tu sunna ha tukanaye, ducada si gaara loo ajiibaa. Markaa walaalayaal, markaan sujuudsanahayna ducada farabadino, Allabariga farabadino. Ilah baan ku weydiisana subxaana wa tacala biasmaai xusn sifaati alculaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ducadiisa iyo khayraadka inoo furo, inagana aqbalo daacaadka Ilahay naga aqbalo. Bisha barakeysan Ramadaanna kuwii markaa janno mutaystay ee Ilaahay uu janeeyey ee naar laga xoreeyey ee Ilahay dambi dhaafa Allah inaga yeelo. Ilahay subxaana soomkeena salaadeena ha inaga aqbalo, nafeyna shaydaan Allah inooga kaalmeeyo, amniga istiqraarka Allah inoo adkeeyo, madaxda Ilaahay subxaana wa tacaala markaa ha inoo islaaxiyo. Waxaan ku darayaa markaa madaxda ha loo duceeyo, dalkana ha loo duceeyo. Madaxda in loo duceeya xuquuqda ay ka mid tahay inoogu leeyihiin, waana min calaamaati marka min calaamaati ahli sunna, waana calaamada lagu garto qofka ahlu sunnaha lagu garto in madaxda loo duceeyo, Ilahay tawfiiq inuu waafajiyo, Ilahay xilka inuu ufudaydiyo loogu duceeyo, ha loogu duceeyo. Wasala allahuma cala Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, wbaaraka allah fiikum wajazakum allahu khayr. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, ma bacdu. Waxaa kaloo tobanka dambe kaga faa'iidaysanaynaa ay tahay inaan kaga faa'iidaysano inaanu libinaabno tilaawat alqur'aan, maadaamay bishani tahay shahru lqur'aan, bishii qur'aanka maadaamay tahay, tobankii dambena aynu ku jirno, han qur'aanka markaas sii libilaabno walaalayaal. Kii jus akrin jiray inuu laba akhriyaha isku dayo, kii laba akrin jiray saddex inuu ka dhigo, amba afar amba shan ka dhigo. Yani nin walba intuu libilaabi kara ha libilaabo oo qur'aanka haynu libilaabno. Walaalayaal, qur'aanku waa nimco Ilaahi subxaana wa tacaala ina siiyey, ta u weyn, nicamka u waaweyn weeye.
Ilahay baa inoo tilmaamay inuu markaa nimco yahay. Ilahay waxau yihi subxaana wa tacaala: wadkuruu nicmatallahi calaykum wamaa ansala calaykum min alkitaab alxikma. Waxaad xustaan buu Ilaahay leey subxaana wa tacaala wixii Ilaahay adinku nimceeyey ee nimco adduunyaa, hadday noqoto maal, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto markaa yani waxa weeye cilmi iyo aqoon. Wamaa ansala calaykum min alkitaab, iyo wixii Ilaahay idinku soo dejiyey ah kitaabka Qur-aanka ah, waalxikmati, iyo sunna Maxamed calayhi salaatu wasalaam, yacidukum bihi, ee Ilaahay subxaana wa tacaala idinku waaninaayo. Wattaquu Allaha, Ilahay wuxuu aniga cabsada. Waclamuu ana Allaha bikulli shayin caliim. Waxaad ogaataan buu Ilahay subxaana wa tacaala uu leeyahay, Ilahay wax walba inuu ogsoon yahay, ogaada. Halkaa waxaynu ka garanaynaa oo min fadaa'il Qur'aan ka mid ah ana alqur'aana nicma min acdami nicam illahi subxaana wa tacaala calayna. Walaalayaal, fadaaisha Qur-aanka waxaa ka mid ah, faaidada labaad ee Qur-aanka waxaa ka mid ah iyo fadliga Qur-aanka waxa fadiilada labaad ee Qur-aanku leeyahy waxaa ka mid ah ana alqur'aana hudan wa shifaa. Qur-aanku waa hanuun, waa dawo Qur-aanku. Ilah baa Qur-aanka waxa uu ku yihi subxaana wa tacaala, isagoo arrinkaa inoo tilmaamaya: yaa ayuha annaas, dadkiiyow, qad jaa'akum mawcidatun min rabbikum, xagga Rabbigiin waxaa idinka timid dawaano, waa Qur-aankiiyo sunnada weeye, wa shifaaun limaa fi suduuri, iyo dawo laabihiina daweynaysa, wax laabihiina dawow ah, ka daweynaya shirkiyo gaalnimo, ka daweynaya nifaaq, ka daweynaya jahli iyo aqoon markaasi ka daweynaya, ka daweynaya shaki iyo shukuuk ka daweynaya, ka daweynaya markaa qaswatulqalbi, qalbi qalayl, qalbigiinu qalale ka daweynaya, yani waxa weeye cudur oo dhan quluubtiina ka daweynaya ayaa xaggayga idinka yimid Ilahi subxaana wa tacala leeyahy. Wa hudan wa raxmatun lilmuuminiin, xaaluu yahay weliba hanuun, hanuun idin yahay oo dariiqa xaqaa uu idinku hanuuninayo, waraxmatun lilmuuminiin, iyo naxariis uu yahay dadka muuminiinta ah. Fawaa'idda Qur-aanka waxaa ka mid ah alqur'aanu yahdi lilatii hiya aqwam. Qur-aanku waxau inagu hanuuninaya, fadaaisha Qur-aanka waxaa ka mid ah, Qur-aanku waxau inagu hanuuninayaa yani dariiq kasta oo habboon oo munaasaba, yacni nolosha qaabka ugu wanaagsan iyo dariiqa ugu wanaagsan nololeed. Hadday noqoto dhaqaale, dariiqa ugu wanaagsan lagu helo. Hadday noqoto awood iyo cudud military, dariiqa wanaagsan lagu helo. Hadday noqoto cilmi iyo aqoon, dariiqa u wanaagsan lagu helo. Yacni shay kastaba dariiqa u wanaagsan lagu helo ayuu Qur-aanku nagu hanuuninayaa. Ilah baa inagu yidhi quraan arrinka Qur-aanka inooga sheego oo yidhi: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur-aankani waxa uu ku hanuuninayaa addoommada dariiq kasta, yani shay kasta dariiqa ugu dhowa lagu helo ugu wanaagsan. Wayubashiru lmuuminiin, waxaana uu bishaaraynaya dadka muuminiinta, aladiina yacmaluuna asaalixaat, kuwaasoo camallo wanaagsan samaynaya, ku dadaalaya camalka wanaagsan ku dadaalaya, ana lahum ajran kabiira, inay leeyihiin ajar aada iyo aada weyn inay leeyihiin ayaa markaasi ugu bishaaraynaya. Waxaa ka mid ah min fadaa'il Qur'aan, waxaa ka mid ah ana alqur'aana nuur. Qur-aanku waa nuur iyo iftiin weeye. Ilahay baa Qur-aanka inoogu sheego. Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaas, dadkiiyow, qad jaa'akum burhaanu min rabbikum, xagga Rabbigiin waxaa idinka timide xujo cad. Wa ansalnaa ilaykum, waxaan idinku soo dejinaynaa, nuuran mubiina buu Ilahi subxana wa tacala. Nuur cad baan idinku soo dejinay, yacni nuur aad ku kala aragtaan ood ku kala garataan, iftiin aad ku kala garataan bayna altawxiidi washirki wa bayna asunnati walbidca, sunnada iyo bidcada aad ku kala garataan, aad ku kala garataan bayna alxalaali waalxaaraam, wixii xalaal iyo wixii xaaraan aad ku kala garataan ayaan idiin soo dejinay Ilahi subxaana wa tacala u leeyahy. Ilahi wuxuu leey: faama aladiina aamanuu bihi, faama aladiina aamanuu billah, haddaba kuwa Ilaahay rumeeyey, wactasimuu bihi, ee Ilaahay subxaana wa tacaala cuskaday, fasayudkhiluhum, Ilahay wuxuu gelin doonaa, fii raxmatin minhu, naxariistiisu Ilaahay gelin doonaa, wa fadlin, iyo fadligiisu Ilaahay siin doonaa, wayahdiihim ilayhi siraatan mustaqiima, Ilahay waxaa ku hanuunin doonaa jid toosan ba Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku hanuunin doonaa. Fii hadihi alaaya Ilahi wuxuu inoogu sheegay Qur-aanka la-aantii inaan la kala garan karin tawxiid iyo shirki, inaan la kala garan karin xalaal iyo xaaraan, inaan la kala garan karin tawxiid, yani sunno iyo bidca la kala garan karin.
Yani waxa weeye xumaan iyo samaan waxaa lagu kala saaraa waa cilmiga sharciga, waa Qur-aanka iyo sunnada Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Ilaah u jecel yahay, waxa Ilah u neceb yahay, waxigaa lagu kala garanaya. Sidaa awgeed qofka jaahilka ah waxygii Rabbi soo dejiyey waa qof indhalo weeye, waa qof indhala oo nuur lah, nuurkii waahey. Waman lam yajcal lahu min nuur famaa lahu min nuur. Dee qofkan Ilahay nuur u yeelina nuur ma laha weeye. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay in lagu dadaalo oo Qur-aanka markaasi awoodda la saaro, barashadiisa la baranayo, ereyadiisa iyo xifdiga la xifdinaayo, fahamka la fahmayo macaanidiisa iyo ku dhaqanka lagu dhaqmayaba, waa inaynu aad iyo aad ugu dadaalno oo nuurkaa Rabbi subxaana wa tacaala inoo keenay waa inaan ku dadaalna, walaalayaal. Fadaaisha Qur-aanka waxaa ka mid ah, Qur-aanku waxa, walaalayaal, waxa weye waa min acdami asbaabi annajaati min alhalaag waddalaal. Qur-aanku waa sababta ugu weyn in lagaga badbaado halaag, in la halaagsamo iyo baadiyow in la lumo. Waxaa nabigeena uu leeyay, Nabiyu Raxma, nabiy waxa uu yidhi: "Amaa bacdu, alaa ayuha annaas." Wuxuu Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam intaa kadib isagoo saxaabaysi waaninaya, innagana markaa ina waaninaya, dadkiiyow Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, "Fa inamaa ana basharun, anu waxaan ahay bashar, ibni Aadam baan ahay. Yuushaku, waxaa laga yaabaa, an ya'tiya rasuulu Rabbii fa ujiiba, inuu rasuulkii Ilaahay soo diro, malakulmowtkii yimaadaabaa laga yaabaayo, faajiiba, aan ajiibo. Wa ana taarikun fiikum thaqalayn. Haddii rasuulkaas ii yimaado on ajiibo, malakulmowt ku yimaado, nafta layga qabtana, waxaa idinka tegayaa laba culculus baa idinka tegayaa. Awaluhumaa kitaab Allah, shayga koowaad ay ka tegaya waa kitaabka Ilaahay. Fiihi alhudaa wa nuur, waxaa ku sugan hanuunkiina iyo iftiinkiina ku sugan. Fakhuduu bikitaabi illaah, kitaabka Ilahay qaato, Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, oo barta oo macnihiisa iyo laftigiisa barta oo ku dhaqma. Watamasakuu bihi, wastamsakuu bihi, oo ku dhow Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam cilmigiisa iyo camalkiisaba, cilman wa camalan ku dhow Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Shayga labaad waxa uu yahay wa ahlu beyti, waxaa kaloo idinka tegaya ahlu beytka Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, ahlu beytkiisii daahirkaa dayibinta ahaa. Udakirukum Allah, Ilaahay baan markaasi idinku xasuusinaya Ilaahay yaa fii ahli beyti, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala baan markaas idinku xasuusinayaa oo magan Ilaahay baan idinka dhigaya ahlu beytkayga. Udakirukum Allah fi ahli beyti, Ilaahay dartii baan idin xasuusinayaa ahlu beytkayga. Udakirukum Allah fi ahli beyti, yani ahlu beytkiisa noo dardaarmay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, yani ahlu beytkiisa muuminiinta ahaa ay Nabi Maxamed noo dardaarmaya alayhi salatu dhammaantood. Yani waxa weeye adeeradiisa muuminiinta ahaa, maxaanku idhaahday, sawjaadkiisii daahiraadka ahaa, ubadkiisii markaasi rag iyo dumarba, rag iyo dumarba, inaynu jeclaano, inaynu qadarino, inaynu weyneyno, inaynu markaasi difaacno, cirdigooga difaacno, oo cidda markaa cirdigoo meel kaga dhacaysa ka difaacno iyo xuquuq inoogu leeyihiin xuquuqdooda kamida. Nebi Maxamed noo dardaarmay sala Allahu alay wasalam inaan jeclaano, jacayl dhaba jeclaano, inaan ku dayano, dariiqoogii marno ayaa markaasi Nebi Maxamed noo dardaarmay. Laakiin la bari maayo sida kuwa ku talax tegey ay u baryaan, marka ay Faadumo rasuuleeda hayaan ay Faadumo baryayaan, amba kuwa Shiicada ay baryayaan Xuseen ya Xuseena amba Cali markaa ay baryayaan. Inagu baryi mayno. Dee markaasi ahlubeytku baryo markaasi xaquma laho. Ducadu markaasi waa cibaado maxdi oo Ilaahi subxaana wa tacala iska leeyaho, cidna markaas shaqo kuma laha. Min fadaa'il Qur'aan waxaa ka mid ah, Qur-aanku waa raxma, waxa weeye xagga Rabbi inooga timida weeye. Ilaahi subxaana wa tacaala baa wuxuu ina leeyahay: "Faqad jaa'akum bayinatu min rabbikum wahudan waraxma." Waa xaggayga idinka mid buu Ilaahay leeyahay hanuun iyo naxariis. Ilahay nuna hanuuniyo waynu u baahan nahayo, hanuun Ilahay subxana wa taala kama maarmayno, oo ciddaan Ilahay hanuunin waa hallaabaysaa. Dee asbaabta Ilahay addoommada ku hanuuniyana waxaa kow ka ah oo ka mid ah Qur-aanka in la qaabilo cilman wa camalan, barashadiisa iyo markaasi ku dhaqankiisaba. Naxariis Ilahayna subxaana wa taala darfata cayn ka maarmi mayno, ilbiriqsi Ilahay naxariis kama maarmayno. Asbaabta naxariista Ilahay ballaaran ku helina waxaa ka mid ah Qur-aanka inaynu qaabilno, yani waxa weye cilman wa camalan inaan markaasi ku dadaalno. Ilahay mar kale waxa uu leeyahy subxaana wa tacaala: "Walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu." Dhab ahaan waxaa ula mid addoommadii waxaan ula nimid bu Ilahay leen u keenay bu Ilahay leeyahay kitaab fasalnaahu calaa cilmin, aanu cilmi ku balbalaarinay. Yacni ma jiro shay Ilahay uu kaga tegey subxaana wa tacaala. Ya waansalnaa ilayka kitaaban tibyaana likulli shay buu Ilaahay yidhi. Ilahay wuxuu waxaan kugu soo jeednay Maxamed kitaab wax walbaan ku caddeeyey. Dadka qaar ba waxay yidhahdaan Qur-aanku waxa weeye waxaa miyuu sheegay oo kaa miyuu sheegay oo kaa miyuu sheegay bay yidhahdaan, oo kaamaa lagu sheegay oo kaamaa lagu sheegay. Ma jiro shay adduunyadan jira ilaa haddii kale Qur-aanka waa lagu sheegay, imaa si cad ha loogu sheego, imaa si dadban ha loogu sheege. Qur-aanka waa lagu sheegay. Calima man calima wa jahila man jahil. Gaar ahaan dad juhaalka ah Qur-aanka oon tafsiirkiisiba garanayn ayaa iska odhanaya waxaa miyaa lagu sheegay. Ilahay Qur-aanka waxba kagama tegin. Ninkii isagu dee aan garan waayo waa halkeega, laakiin Qur-aanka wax lagaga tegay ma jiro. Wax walba Ilah inoogu caddeeyey. Ilahi wuxuu leeyahy Qur-aanka kitaab waxaan usoo dejiyey addoommadii, wax walba aan ku caddeeyey oo cilmi oo dhan aan ku caddeeyey. Hudan waraxma, xaalu yahay mid hanuun iyo naxariis u ah, liqowmin yu'minuuna, ciddii rumaysay hanuun u ah. Idan walaalayaal, maadaama un baahanay hanuunka Ilahay, naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilah baan ku weydiisanaa biasmaa lcula wasifaat alcula an yahdiyana waxa weye wayusadidana. Ilah baan ku weydiisananaa inuu ina hanuunina toosiye, hanu Qur-aanka u jeesano, waa Qur-aanka inaan dayacino, Qur-aanka inaan ka mashquulin walaalayaal. Qur-aankoo laga mashquulaa waa khasaare adduun iyo ku aakhiraba wey walaalayaal. Marka dadka qaar fara badan maanta dadkii waaweyna waxay leeyihiin biil baa lana raaciyo, waan shaqaysanaynaayo, waan xoogsanaynaa bay leeyihiinoo Qur-aankii ma haleelayno. Shaqo kastood haysaa Qur-aankaa ma hor istaagi karto haddaad adigu qalbigaagu aanu daciifin oon adigu hawadaada raacin. Shaqo xalaal inaad shaqaysato iyo Qur-aan inaad akhrisato ama barataa isma diidayaanbaba. Oo adduunyadu waa masracatun lilaakhira, adduunya aakhira Ilah baa abuurayoo isma diidaan haddaad adigu iska horkeenin. Laba baabuur oo laba haad kala haysta haddaan labada diro waa laisku soo leexinin, dee midba soo haadkiisa haysan maayo. Noloshuna haadkeyga bay haysataa, aakhirna haadkeyga bay haysataa, iskama hor imanayaan, isma diidayaanbaba. Inagu baa iska horkeenayna. Si kastood aad u shaqaysato, shaqo xalaalo u shaqaysato, diinta barashadeeda kaa mashquulin mayso haddaad diyaar tahay adigu weeye. Sida awgeed isdiidi maysana nolol xalaal aan waxa weye raadsano oon risqi xalaal raadsano. Waa risqi xalaasha raadin la raadinaya waa min aljihaad, waa min aljihaad weeyi. Marka saxaabadii way shaqaysan jireen, saan u shaqaysan u shaqaysan jireen, shaqooyin aynu ku aynu hayno kuwa ka adag bay qaban jireen, haddana markaa diintale waa baran jireenoo dee waa ku dhaqmi jireen. Da'yar badanna waxay yidhahdaan waxbaan baranaynaa, gaar ahaan maanta aqoonta maadiga ah ayaa da'yar fara badan aada loogu bunbuuniyey. Aqoonta adduunyo waynu u baahan nahay oo dee Ilaah baa addoommada u furay ya, oo waxa Ilaahayna baray weeyi. Aqoon kastoo adduunyo basharku barteen Ilahay baa baray oo min risqi illaahi weeyi. Dadaal keliya kuma heline, dadaalkana de qofka dadaalay Ilah baa waafajiyey, waxa uu ku helay dadaalkana Ilahay baa subxaana wa tacaala siiyey. Marka aqoonta adduunyo inagoon diidaynin, laakiin maanta qadarka iyo qiimaha loo yeelay waa la dhaafiyey, qiimaheygii qadarkeygii waa la dhaafiyey, oo waxaa laga fadilay aqoontii sharciga ahayd baa laga fadilay, aad baa loo weyney, loo bunbuuniyey. Saa awgeed waxaa loo baahan yahay inagoo aqoontii adduunyo baranayna inaynaan kaga mashquulin diinta Ilahay barashadeeda ku dhaqankeega. Aqoon adduunyaa naga mashquulisay, aakhiro xujay noo noqon mayso diinta barashadeedii walaalayaal. Oo dugsi sanaa dhigtaa iyo jaamacad baan dhigtaa iyo waxa weye waa xujo awhaa min cayn beyt alcankabuut, waa xujo aan kaa soconayn maalinta qiyaamaha. Iskuulkaa doonto dhigo, jaamacaddaa doonto dhigo, inaad diinta Ilaahay barataa fardu cayn bay kugu tahay. Gaar ahaan arkaanta iimaanka lixda ah, arkaanta islaamka shanta inaad barataa fardu cayn bay kugu tahay. Dee arkaanta iimaanta barashadeedii iyo arkaanta islaamka barashadeedi waxay kaaga xidhan tahay Qur-aankood baratood fahanto iyo sunay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, waa ceeb weeyaan iyo foolxumo inaynu idhaahno waxaan kaga mashquulanaa diinta ile barashadeedii aqoon adduunyo oo xogaayo, weliba dee maanta he markaa intaynu ka haynaana weliba aada u yar tahayo. Dee aqoontaynu hayna adduunya maanta waa theory weeyaan. Aqoonta waxtar kale nafcigalina waa ta practicalka weeye. Maanta practical hagaagsan maba haynaba, waayo dee findho cilkaa jeeni laynooga keenaya. Waxoogaa theoryga oo akhris iyo qoraala inaynu idhaahno diinta ilah baan kaga mashquulaynaa waa ceeb weeyaan. Markaasi adduunyadu gebigeeguba isku daro wax alle waxa maanta technolojiyad adduunka taalla, dahab iyo dollar waxa yaala marka la eego, dee aayad Qur-aan uma dhigmaan, janaaxa bacuuda garab kaneeca uma dhigmaan, iska daa wax kale. Waa Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam leeyahay: "Low kaanat iddunya tacdil cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqa kaafira minha sharbata maa." Waxaa Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam adduunya dhammaanteed isku dar, gaal islam waxay hayaan isku daro, hadday Ilahay agtiisa qiimaheegu leegay garab kaneeco, Ilaahay kaafir kabasho biyaa kama waraabiyeen. Marka teknolojiyadan maanta inta yaraynu hayno iyo inta badane gaalo aynu markaa ku majeeranaynaaba garab kaneeca uma dhigmaan. Sidaa awgeed, walaalayaal, yaynaan markaa ku mashquulin keliya adduunyo, adduunyadeennana hanu shaqaysano, kasbanno. Waayo Ilaah baa yidhi: "Walaa tansa nasiibaka min addunya." Dheeftaada adduunyaha iloobin, risiq xalaala raadso, teknolojiyadda caalamka markaa ka qayb gal oo markaa teknolojiyadda baro, oo waxa weeye de ha noqonin kuwii ka saahiday ee maryaca ula xidhay sida suufiyadoo kale. Teknolojiyadda markay bilaabantay suufiyadu way la dirireen, maryo cawl cawlan bay qaateen oo qasaa'id iyo meelaha waxay tageen, maqaamiyay galeen oo ay ka reemeen. Inagu kuwaa ma nihine, inagu waxaan leenahay teknolojiyadda hala barto, waayo waxaa adduunyada maanta laisku dhaafay teknolojiyadda ka mida. Marka hala barto, hala dadaalo, laakiin waxaynu leenahay diintii rabbiyaan laga mashquulinoo teknolojiyadda waxaa inooga qiimo badan diinta Ilahi subxaana wa tacaala. Ilah baa waxa uu leeyahay: "Qul bifadli illaah", waxaa tahdaa fadliga Ilaahay, waraxmatihi, naxariistiisa, oo Qur-aanka, kitaabka iyo sunnada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Fabidaalika kaabu Ilahi subxana wa tacala leeyahay, falyafraxuu, ha ku farxaan, huwa khayrun, kaasaa ka khayr badan, mima yajmacuuna, wixii ay gaala jamcinayso. Adduun kastoo gaala kaydisoy bangiyada dhigato, teknolojiyad kastoy gaadho, inagaa ka sarreyna. Waxa Ilaahayna siiyaa ka qiimo badan. Gaaladu dadaal keliya ay dadaaleen teknolojiyadda maanta ay haystaan kumay gaadhin. Ilah baa Qur-aanka inoogu sheegay oo yidhi: markay iga jeesteen ee diintii Rabbi ka jeesteen ee Ilaahay ka kufriyeen baa Ilaahay ku furay adduunyada. Ilah baa Qur-aanka waxa uu ku yidhi: "Falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kula shay." Ilahay wuxuu markii ay ka jeesteen wixii lagu waaniyey, diintii Rabbi, waxyigii lagu waaniyey ay ka jeesteen, baa albaab kastoo adduunya ku furay bu Ilahi subxaana wa tacala leeyahy. Waa fitna wey lagu fidnaynaayo ee hamoodin keliya karti inay ku heleen. Dadka qaar baa ku celinaya, ku celcelinaya, karti bay ku heleen, dadaal bay ku heleen. Inkastoo adi dadaal ba iyo adi dadaal kaa hor jooga, haddaad dadaalayso ilaa 60kii baa la gabyayaayo, laleeyahay dadaalay toos oo kacayda la hayaaye. Dadaal haddaad la imanayso cidda kuu diidi mayso, laakiin dadaal keliya wax laguma helo, ogow. Dadaalku waa sababun. Sidaa awgeed waxaa loo bahay sababtan lala yimaado. Ilahay subxana wa taala waxa una siiyey cilmiga ayaa ka qiimo badan. Horta cilmiga adduunyo Ilah baa addoommada u furay, gaal islaamba intay taqaana Ilah baa u furay. Waxyigii Ilahi waxay kusoo dejiyeen waa cilmiga. Marka waa cilmi Ilahi weeye. Marka cilmiga Ilah baa ka qiimo badan oo waxyiga ah. Labadu waa cilmi Ilaahay, laakiin cilmul waxyi baa ka qiimo badan. Marka cilmi waxay awoodaan saarno, kaasa markaasi cilmiga adduunyada inoo furaya. Ilah baan ku weydiisana biasmaa lxusna sifaati alculaa inuu inaga yeelo kuwii cilmi naafica bartay ee kitaabka Ilahi sunada Maxamed bartay, aqoonta adduunya naafica kuwii bartay Allah inaga yeelo, kuwii markaa ka faa'iidaystay ee cilmiga markaa sharciga ku dhaqmay, aqoonta adduunya naaficana ka faa'idaystay Ilahay naga yeelo. Wasala allahuma cala nabi Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasallam tasliima kathiira. Wbaaraka allah fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.